Madaxweynaha Somaliland Ciro ilaa iyo xalay waa la la'yahay. Warbaahinta Soomaalidu waa ay ku wareereen. Dowladda Soomaaliya qalqal buu ku furay ninkaasu. Waxaa la leeyahay Israa'iil ayuu ka degay, qaar waxay leeyihiin Imaaraadku jiraa, qaar waxay leeyihiin Hargeysuu dhex fadhiyaa. Xataa shacabkii Somaliland ayaa caddayn lahaa meesha uu joogo madaxweyne Ciro. Haddaba waxaan rabnaa inaan faahfaahino qodobkaasna. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka doonayaa daqiiqadaha aan ku jirno nala joog oo nala dhammayso, xogo muhiimaanu haynaa. Sidoo kale YouTube-kan xukumo, meeshaan siyaasadda Soomaaliya aanu ku goobagoobaynaa. Weligaa dukaan ma gadda soo bariiska iyo waxyaabaha yaryarkaa lama xiro, bacal laguma xiro. Annagu waaba baqaar siyaasadda looga sheekeeyaba, siyaasadda Soomaaliya baa baqaarkaa lagu iibshaaba. Marka kusoo biir, ka mid noqo, ha ka maqnaan. Sidoo kale subscribe saaro, like-na noo saaro. Horta muuqaalkan ii like gareeya, intiina maaragtay daawanayso muuqaalkan like gareeya, share-ta iyo waxyaabahaas cajis baad ka qabtaanoo waa ogaa Soomaali. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan u hormaro qodobka ugu horreeya. Horta waxaan ka dhigayaa Fahad Yaasiin. Intiina xasuusata halkaana nala joogtay doodihii TikTok aynu ka gelaynayna ogeyd, waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo. Aniga waxaan idin idhi Waqooyi Bari, wallaahi saddex muuqaal baan ka soo duuba. Waqooyi Bari Ilaahay baa rabay ee Xasan iyo dowladdiisu maysan rabin. Arrintan Laascaanood imaatinkeeda iyo qorshahan socdana waa qorsho ay sabab Ilaahay baa sabab ooga dhigay call-kii Netanyahu iyo arrintii Yahuudda iyo Somaliland dhex madhay. Sideedaba wax kasta oo yimaadana kayrna waa leeyihin, sharna waa leeyihin. Marka shartoodina weli way taagantaha, kayrkoodina reer Waqooyi Bari baa Ilaahay marsiiyey. Waa qodobkii aan ku taagnaa, cid walba igu ogey. War ma cid diidaysaa jirta? Ma waanan idin oran Xasan Waqooyi Bari ma rabin, waa ka cagajiidayay. Firdhiya xataa waa iloobay caleemasaarkiisii, waa laga gudba. Maxaa marka soo cusboonaysiiyey arrintan dhacday? Anugu reer Waqooyi Bari waxaan idhi meesha aad mahad Xasan ooga mahad celinaysaan siyaasad xumada Somaliland ayay arrimahan oo dhan. Aqoonsigiinuna waagii uu badda Etoobiya u saxiixay buu ku yimi. Sidoo kale tan kalena waxay ku timid Yahuuddii uu la heshiiyey iyo video callkii. Qayrba Waqooyi Bari video callka ugama horreeyey. Haddaba Fahad Yaasiin baa waxaa moodaa warkaygii inuu kitaabka akhriyayo. Anigu waxaan ogaadayba siyaasadda ina hadda waa inaan shahaado daabacdaaba, waa ii fadhidaa, waa inaan shahaado daabacda. Aabbihii siyaasaddaba haddii uu mowqifkaygii iyo arrintaydii uu ta'kiidinayo oo uu xoojinayo, dee waa ii fadhidaa. Dee idinkuna hambalyo iisoo qora. Fahad Yaasiin baa idiin sii daynaya khudbaddii uu jeediyey, intaanaan kala soo dhexbaxay.
Runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey. Kan si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waa ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana
Macnaha Laascaanood madaxweynaha tegey waa ku faraxsanahay anigu inuu tago buu leeyahay. Siida meeshaan ma rabo.
Faraxsanahay, laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday.
Odagu waaba dhooqaysta. Wuxuu ku leeyahay WhatsAppka ka hor odagu ma u socda? Dee waa maya. Dee ilmaadayaal, ma waysan maya ahayn, ma waysan maya ahayn. Waa meesha aan idinka leeyahay Somaliland go'aankii Yahuudda ay la gaartay qayr iyo sharba waa lahaa. Qayrkiina Waqooyi Bari baa dhankeedu naga xigsaday, shartina dhinacaas kaluu naga xigsada. War waa siyaasad. Sii daa adeer, waa noo fadhiya.
Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin? Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu kasoo hadalsiiyey.
Waka macnaha Firdhiyaba waa iloobay buu ku leeyahayba. Firdhiye isagaaba caleemasaarkiisii ilaawey, dowladda waa la kari waaye, waa isku dantay buui. Ayadoo la ilaawey baa Ilaahay Netanyahu ka soo hadalsiiyey buui. Siida.
Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin.
Haddaadan adi qorshe lahayn oodan dooda Hargeysa geynin, dooda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha
Macnaha wuxuu Fahad sheegayaa inaan qorshe jirin dowladda, wax baleenoo horta u dhisan ma jirto oo tanaan qabanaya. Ninkii shaxda ciyaaray wuxuu yidhi: "Tanaan degay, tanaan degahayaa, tanuna ii laaban." Macnaha dowladdu meel ay degto iyo meel u laaban iyo meel ay rajeynayso ma jirto. Xooluhu naqa ay cunaan iyo ku caqli yihiin. Macnaha dowladdu maalinkii qoraxdu marka ay soo baxdo jadwalka iyo waxa taagan ayay ku caqli tahay Xasan iyo tiimkiisu. Waxa horta baleena ma jiro oo qorshe ah. Ninkaanaaba caddaynayaba maba jiraan bu ku leeyahy. Waa meesha dhibaatadu naga haysataba, waa halkaa.
Maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Hadduu hadda ficilo kale sii samayn lahaa, waa laga yaabaa inay wax isu noo hagaagi lahaayeen.
Macnaha wuxuu leeyahay Fahad, waagii horeo Firdhiye la doortay haddii uu Xasan tegi lahaa, waxa hadda dhacayo ma dhaceen ayuu ku leeyahay. Macnaha wax badan oo hadda dhacay oo la baajin waayey ayaa la baajin lahaa ayuu leeyahay hadduu tegi lahaa, macnaha hadduu xilligaa tegi lahaa. Marka si kastaba marka loo eego waa siyaasad xumo horta dhinaca dowladda. Waxaan rabaa reer Waqooyi Bari, annagu Waqooyi Bari horumarkeeda waa ku faraxsannaa, waana jecelnahay inay guulaysato, waana maamul dhaqaaqay. Sideedaba maamulka laftirkiisa xataa mucaaradna waa loo baahan yahay, inaad muxaafidna waa loo baahan yahay. Qofkii ku soo hadal qaada ama wax kaa sheegay haddaa cadaawad u qaadid, imisaa Puntland la caayi, imisaa Jubbaland la caayi. Maamulada waa la caayaa, waxbaa laga sheegaa, madaxdaa la dhaliilaa, qofku waa ku dhaliili kara. Sideedaba qofku marka uu ku dhaliilayo ilaa inta lagu caayayo qof nool baata, laakiin maalinkii lagaa istaago aan waxba lagaa sheegin oo aan lagaa falanqayn oo aan lagaa doo midbaa waxaa laga yaabaa inuu ku leeyahay: "Waqooyi Bari baad ka hadlaysaa, waad ka falanqaynaysaa, halkaasaad ku jidha." Wuxuu ku leeyahay: "Orod Jubbaland aad, orod Galmudug aad, Mareexaan baata, maxaa adiga orod maamul samayso." Maamul Mareexaan in la sameeyo muu ciil qabaa? 60kii sano oo Soomaaliya ay xornimada haysatay, 30 ka midaan Soomaaliya maamulayn. Maantana ragga ugu jaaniska badan ayaan nahay inaan xukunka qabanno. Jubbaland hadday tahayna dee Jubbaland majority baan ka ah, xilkana hadda nin baa ku fadhiya. Maanta inaan wakti ku bixiyo oo lacag ku bixiyo Axmed Madoobe dagaalkiisana waxaa iiga wanaagsan inaan wakti ku bixiyo oo aan juhdi ku bixiyo Villa Soomaaliya. Anoo furihii guriga helayo, in adeerow furihii daaqadda maxaan ku fali? Hadalkayga si fiican u dhug. Furihii guriga anoo helaya albaabka weyn, inaa adeer kii daaqadda maxaan ku fali? Waa maya. Aniga fiiri, tusaale, hadda annaga mucaarad baannaa. Waagii hore nimankaan Hawiye mucaarad bay ahaayeen, dowladday mucaaradsanaayeen, lamaanan yaabanayn. Haddaa xasuusataan Hirshabeelle, Farmaajo asagoo Xawaadle haystaa intuu ka qaaday buu Farmaajo siiyey nimankan Abgaal. Abgaal kumay qaboobin, kumana degin. Hirshabeellaa laydin siiyey dega oo Farmaajo abaal u haya maysan odhan. Waa dagaalamayeen ayagoo Hirshabeelle la siiyey dagaalamayeen, sababtoo ah midka aynu siinayno mid ka weyn bay rabeen, waana naga qaateen oo aakhirkii waa heleen. Marka waxaa la rabaa, aniga hadda qorshihii Jubbaland ka socday haddana waa soo laba kacnaynaya, ogaada. Qorshihii Jubbaland ka socday, Axmed Madoobe oo aan la dagaalsanahay 12 sano, aan xiriirna dhex marin, aan dagaal kula jiro, yaan Axmed Madoobe dagaalkiisa halkaa inta dhigay dowladda kusoo jeedsada. Mareexaankii Gada joogay iyo kuwii Jubbaland iyo Kismaayo iyo Qudus joogayba ayaguna waa dagaalamayeen, Axmed bay la garab. Awalna Axmed bay qoriga shiishadu Axmed bay noo saartay, waa ka jeedino Xasan baa ku. Qofka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi doqontu 12 intaasoo indhood bay leedahay, intaba walaalkeed bay ku eegtaa. Waxaa la rabaa walaalka hal eega ku eeg, cadowgana intaasoo il ku eeg, ka jeeso. Annaga Puntland maxay noo maanta hadda Puntland in ciidan lagu dhex sameeyo, dhibaatooyinka Puntland laga sameeyey yaa samaynaya? Rag Majeerteenaa samaynaya. Waxay samaynayaan in ciidankii Puntland la kala dhex galo, la kala jejebiyo, dhan walba laga galo, oo ciidankii xataa yaa samaynaya? Ninkii booliska haystaa samaynaya. Ciidamadii xataa joogay oo hore in la qalabeeyo oo Puntland dowladdu ay ciidan ku dhex yeelato Ninka musharaxa ee ka shaqaynaya rabana inuu hadhow Puntland maamulo, Puntlandna burburiyo, xalana Garowe ay xabado ku sigatay ninkaasu.